Suuqa Bakaaraha ku dhacaya toos ayaa loo arkayaa. Muuqaalkan daawo. Sidoo kaleetood laamiga dhexdiisa waxa yaallo oo aad aragtaan waa dad dhaawac ah oo hoobiyaasha suuqa Bakaaraha lagu garaacayo ay sababeen. Waxaad kaloo aragtaan aabba dhaawac ah oo gacantii madaxa ku sita oo bajaaj ka sii daba ordaayo, bajaajtina ay ka sii cararayso, oo la dhahayo: "War dhaawaca qaad, dhaawaca qaad." Horta maanta masiibadaas ayaa ka taagan suuqii Bakaaraha oo saakay, sida aad og tihiin, xiraay oo lacag dul saara la dul saaray. Horta alxamdulilah, waxyaabaha qaarkood, dhibaatada qaarkood marar ayaa la yidhaahdaa alxamdulilah. Suuqa Bakaaraha saakay dhibaato ka jirta aawadeed ayaa loo xiray. Sida aawadeed dadkii ayaa kala yaraaday oo faaruq faaruq ayuu ahay. Hoobiyaa ku socdo ilaa xilligan suuqa Bakaaraha. Dhacdo xanuun leh ayaa ka taagan, dad badan ayaa ku baaba'ay gudaha suuqa Bakaaraha maantay. Sida aad arkayseen, gaari gacanyo ayaa lagula ordaayey, waayo gurmad kale oo qaadan lama arko. Sidaan aad aragtaan, halkaas waxa yaallo waa dad dhaawac ah oo laamiga dhexdiisa yaalla. Sow xanuun ma aha? Waxaa sidaa ummadda Soomaaliyeed yeelayana waa arxanlaawayaashii khawaariijta Shabaab oo hoobiyaal la beegsanaya gudihii suuqa Bakaaraha. Maantay suuqa Bakaaraha laba dhacdo oo xanuun badan ayuu qabaa. Waa mar oo dowladda federaalka ah, khaasatan maamulka gobolka Banaadir, ayaa amar ku soo rogay oo yidhi dukaan kasta ama baqaar kasta $20 ilaa $40 lacag u dhaxaysa ayaa laga rabaa. Ayadiyaaba caano noqotay oo faa'iido noqotay, maadaama ay dadkii kala yaraadeen oo suuqii la xidhay. Haddii suuqa aan xidhayn oo ganacsigu uu kala socdo oo shacabku ay buuxaan, hoobiyaashan maantay lagu garaaci lahay horta way ka sii xumaa lahayd. Wixii sharta laga dhiganayay ayaa Ilaahay khayr uga dhigay horta reer Bakaaro maanta, inkasta oo aan jeclaysan doonin inuu suuqa Bakaaraha sii xiraado. Waxaan leeyahay dadkii shacabka ahay ee maantay dhibaatadu ku gaartay suuqii Bakaaraha ee xanuunku soo gaaray, waxaan leeyahay war Ilaahay ha idiin dharab saaro. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, jinnadii Firdowse Allah ka waraabiyo, meel adduunyada ka qayr badan Allaha geeyo. Waad aragtaan walaalaheenna maantay Bakaaraha ku sugan dhibaatada ku dhacday. Gurmadkaas qofkii ka qayb qaadan karo ee ka agdhow ha ka qayb qaato, qofkii kaletoodna ha u soo duceeyo. Reer Bakaaro maantay xanuun baa haya, ummadda Soomaaliyeed taxsibaa u taalla. Waa arrin naxdin leh, murugo leh, xanuun badan oo aad iyo aad looga argagaxo. Waa arxanlaawayaal ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda bannaystay. Nimanka maantay suuqa Bakaaraha dhexdiisa hoobiyaha ku garaacayo maxay galabsadeen? Ma dowlad baa dhex joogta suuqa Bakaaraha? Hadday ugu bataan wiilal yaryaroo dhar cada oo meelahooda darbiya taagtaagan oo amniga sugayo unbaa taagan. Hoobiya ma qafow oo soo aadaya mise ummaduu baabi'inaya? Baabi'iyaa la yidhaahdaa kaas. Marka kolleyto waa manaxyaal oo ayagu war ma lahan. Ee intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha u boogadhayo oo ku dhaawacantay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-ga dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.